Waqtiga ugu fiican oo la duceysto waa goorma? Ducada ugu fiican oo lagu duceystane maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koobaad oo barnaamijka aan bilaabayno, waqtiga ugu fiican iyo ducada ugu fiican. Waqtiyo badan iyo ducooyin badanaa jiro. Maanta waxaan qaadanaynaa hal waqti iyo hal duco san waqtigaaga kugu faa'iideeyo. Waqtiga ugu fiican oo la duceysto waa thuluth alakhiir min alleyl waay. Habeenka marka saddex meel loo qeybiyo, markay meel ka dhiman tahay. Dadka qaarkood waxaa leeyahay ku what time waaye, what time kuma sheegi kari because saacadaha waa isbedbedelaan. Hadda mathalan summerka waxaa laga yaabaa inuu yahay habeenkii salaada subax inay soo gasho 4ta ama 3da soo gashaa laga yaaba dadka Yurub joogo. Winterkan ama waqtiga qabowan salaad subax inay 7 soo gashaa laga yaabaa. So summerka markii la gaaro, qiyaami leilka waqtiga ugu fiican oo ducada la aqbalo waxaa laga yaabaa inay tahay 1da ama 2da laga yaabaa inay tahay. Ayib, winterka markay tahayna 4ta ama 2da ama 4ta inay tahay laga yaaba. So waqtiga udhexeeya. Marka waxaa sameynaysaa habeenkii waqtiga qoraxda dhacdo iyo waqtiga salaad subax la gaaraayo saddex u qaybi, waqtiga kuu noqoto. Waqtigaas waa waqtiga ugu fiican oo ducada la aqbalo. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix Muslim ku jira wuxuu leeyahay: ina Allaha, Rabbigaa waaye, yanzilu ila asamaai addunyaa kula leyla. Habeen walba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu usoo degaa sama dunya nuzuulan yaliiqu bih. Wuxuu leeyahay: hal min saa'il, yaa wax weydiisanayon siinaa, yaa ii toobad keenayo toobadiis aqbalaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oon dembigiisa dhaafaa. Saddex arrin oo muhiim ibni aadam. Ilaahay wax haddaa dembi ka gashay io dembi dhaaf dheh, toobadkeen, wax allaala waxaa rabta weydiiso. Waqtiga ugu fiican waqtigaas waay. Ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxay tahay? Ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa duco adduun iyo aakhira kuu koobayso. Runta haddaan kuu sheego, duco adduun iyo aakhira kuu koobayso. Ducooyin badan waaye, laakiin maana hal ducaan rabaa inaan kuu sheego gaaban, sababtana ogow. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maalina u yimid, Ibn Cabaasa u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, duco ii sheeg ugu fiican oon ku duceysto. Rasuulku wuxuu yidhi: allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Hal maraa dhehaysaa: allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Sababta maxay tahay? Because nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ku sheegay khayr ducaa, afdal ducaa, ducatan ugu fiican oo lagu duceysto taas waay. Ibn Cabaas saddex mal Rasuul sal slam kusoo noqday: ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, leana ducadaa laga yaabaa inuu yareystaa laga yaabaa. Maalinta koowaad ducadaanu siiyey, maalin labaad ducadaanu siiyey, maalin saddexaad wuxuu yidhi: Ibn Cabaas, yaa cami rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, duco lagu duceysto ducada ugu fiican tan waaye, ku duceyso. Idan qeybta koowaad waxaa waaye ducada waqtiga ugu fiican thuluth alakhiir min alleyl. Ducada ugu fiican lagu duceystane waa allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Hal arrinaan kaa codsanaa, walaalaha kala sii sheergaray ducada iyo waqtigana commentii kusoo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iideyso waqtigaas, ducadaana ka faa'iideyso, walaalaha kan la sii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.